Siyaasi Axmed Maxamed Cumar oo ka tirsan xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo uu dhowaan u jeediyey xukuumadda hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana uu siyaasigu mid mid isku dultaagay khudbadii uu dhowaan jeediyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana ka mid ah hadaladii siyaasi Axmed Maxamed Cumar.
Warays war hadalka hogaamiyaha Xirsi Xaaji Cali waxa uu u qaybsanaa laba qaybood: qayb uu kaga hadlayay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo qayb uu kaga hadlayey siyaasadda wakhtigan xaadirka ee Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhaliilayay. Waxaan jecelahay inaan ku horeeyo qaybta ganacsiga iyo dhaqaalaha uu kaga hadlayey. Waxa uu in badan ka hadlay oo uu isdul taagay Xirsi oo hadalkiisa uu ku bilaabay in shirkadihii shidaalka ee waddaniga ahaa laga joojiyey shidaalkii oo shirkad kale oo internationala la siiyey, dhaqaalihiina ay hoos u dhacay. Waa sax in waxaa la idhahda dhaqaalaha hoose la koriyo oo kor loo soo qaado shirkadaha la koriyo waddanigaa, in kor loo qaado dhaqaalahooda iyo ganacsigoodaba waa sax. Laakiin qaabka uga hadlaya Xirsi maaha qaabka, qaab ka duwan weeyaan. Waayo, waxaa la yidhi nin baa gebiyey oo waxa uu yidhi: "Maxaa ceebta mooskaaga taale magane kuu geeyey?" buu yidhi. Xirsi waxa uu ahaa shalay kii shirkaddii Total Mer Rouge kala wareegay haamaha shidaalka, isaga oo ay ku jirto in ka badan 10 milyan oo US dollarsa oo shidaal kayd ah oo ay iska leedahay shirkadda Mer Rouge, Total Mer Rouge ay iska lahayd, ayuu si toosa ugala wareegay iyo dhammaan qalabkii haamihii, isla markaana xidhxidhay mas-uuliyiintii shirkadda ugu sarraysay oo ka mid ahaa Sacad Cilmi Qadari oo ka mid ahaa. Arrintaa waan kala hadalnay. Wuxuu nagu yidhi Xirsi maalintaa: "Arrintu waa arrin maamule, haynaga reeraynina." Annagoo markaa eegaynaa dowladda Siilaanyo oo wakhtigaa cordin ahayd, qaabka uu ilaahay waxbaanu ku saxaynaa, bal wakhti siyaanu isnidhi. Laakiin waxay noqotay sababtii aanu ogaanay markii dambe oo ah sababta uu maanta haddana Xirsi u hadlaayo oo uu u diidan yahay shirkad kale inay soo gasho. Waxay ahayd aanu ogaanay Xirsi inuu shirkadaha waddaniga uu ku wareejinaya haamaha inuu share ku lahaa, sida shirkadda la Som Petroleum iyo Liban Petroleum. Labadaba waxa xaqiiqa ah oo labada shirkooda uu Total Mer Rouge uga qaaday inuu isagu ku lahaa share, maantana ku leeyahay. Sababta uu maanta u qaylinayo ee uga hadlayo shirkadahaasna waxa weeyaan waa shirkadahayagiibaa meesha ka baxay oo shirkadaha kala keenay. Inta haddaba ogaalkayga ah, shirkadda uu ka hadlay uu leeyahay waa lagu wareejiyey, shirkadda uu leeyahay shidaalka waa lagu wareejiyey keenistiisa ee uu isagu dhaliilayo, intaan anigu ka ogay waa shirkad caalamiya, Trafigura la yidhaahdaa, waa shirkad Switzerland laga leeyahay, waa shirkadda Etoobiya iyo Jabuutiba fuel supplyga ama shidaalka keenistiisa u qaabilsan. Waa shirkad caalamiya oo la dhiilgaraynaysa nimanka soo saara petroleumka, sida aan warbixinteeda hayo. Waayo, shirkadaheennan yarari access uma laha, mana gaari karaan oo lama soo heshin karaan kambaniyada caalamiga shidaalka soo saara. Waxa ay keliya ay ka soo iibsadaan shidaalka surpluska ah ee tayadiisu hooseyso ee ama hadhaaga ah ee dib loo dhigo. Waxa weeyaan shidaalka waad aragteen nimanka dhulkeenna baabuurteena markay socoto qiiq badan baa ka baxaa. Marmarka qaarkood haddaad suuqa hoose meel uu jaamka traafigu aad u bato, baabuurta u badato, naqaskaabaa ku qabanaya. Sababta waxa weeyaan waxaa la idhaha sulfurta ee lagu daro shidaalka ayaa waxay noocan hadhaaga ay gaadhaa ama ay noociisu ay keentaa 3000 ilaa 8000 oo ppm wax la yidhaahdo, halka shidaalka qualitiskiisu sarreeyo ee adduunka caalamka lagu ogaa shidaalka ugu sarreeya ppm-ka sulfurta ku jirtaa waa 500. Waa kuwan ay keeni ama ay Total ba keeni jirtay. Total Mer Rouge shidaal ay keeni jirtay 500 oo ppm buu ahaa, laakiin kuweenani ma gaari karaan meelahay Total ka soo iibsan jirtay iyo kuwan kale oo ma soo gaari karaan. Sababaha awgeed iyo qiimaha ay ka jaban tahay awgeed, haddii loo doorbido caafimaad ahaan iyo qiimo ahaanba, haddii loo doorbido inay shirkaddu shirkad caalami ay shidaalka keento, sabab anuu dee uu qayliya ma garay. Laakiin waxaan leeyahay baroorta orgiga ka weyn. Xirsi kama qaylinayo Shidaal baa shirkadda shidaal baa laga joojiyey Waddaniyo dan qaran kama hadlaaye, waa dan shaksi oo shirkadaha uu ku leeyahay sheerka ee uu Meeq Ruush uga qaaday marka hore, Total Meeq Ruush uga qaaday marka hore meesha uunba horta ka ooyayaa. Skeedii baanu haynaa, xaqiiqadeedii baanu haynaa, documentskeedii baanu haynaa in uu ku leeyahay, waana sababta uga qaaday Total Meeq Ruush u siiyey Som Petroleum, Liban Petroleum uu marka hore u siiyey ayay ahayd. Shirkaddan uu iminka leeyahay waa lagu wareejiyeynaa, waxaynu wuxuu qiima ma jabin. Sidan waxaan ka daba tegey warbixinta haamaha ayaan ka daba tegey. Waxay ii sheegeen bishii hore intaanay shirkaddani shidaalka keenin inuu ahaa halka foosto ay kaga soo baxaysay $115 ay haamaha kaga soo baxaysay, maantana ay tahay $80. Horta waa ayaan daro. Af siyaasina aanu kuma hadlayna, af reer buu ku hadlaayey, af reer ayuu ku hadlayay. Waa hoggaan sare oo xusbi. Haddii uu doonayo inuu dhaliilo dhaliisha madaxweynaha, wuxuu u dhaliili lahaa qaab siyaasadeed ama xusbiyad buu u dhaliili lahaa. Laakiin de waxaan leeyahay horta nimanka Waddani lagu dhaahdo, sidii ninkii yidhi, waxaan leeyahay Waddaniyo wakaa Xirsi.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.